Waxaan magaalada Buuhoodle kula kulmay samafale Cabdiraxmaan Xaaji Nuux oo Buuhoodle ku leh xarunta Alkhayr oo ka shaqaysta qodista xabaalaha, islamarkaana uu dhan yahay qalabkii looga shaqayn lahaa xabaalaha oo dhammaystiran. Cabdiraxmaan Xaaji Nuux waxa uu tirakoob ku sameeyey saddexdii sane ugu dambeeyey dadkii ku dhintay deegaanka Buuhoodle, Allah u naxariistee, waxaana kula kulmay xarunta Alkhayr ee ku taalla magaalada Buuhoodle. Sidoo kale Cabdiraxmaan Xaaji Nuux waxa uu ka shaqeeyaa beerista dhirta, iyadoo aanay jirin in cid ka caawisa arrimaha samafalka ee uu ka qabto deegaanka Buuhoodle. Waana kan isagoo waraysi gaara siinayay telefishin caalamiga ee Som News.
Waxaan kaloo sameeya dhirtan beeraa oo dadka siiya, sida geedmudhoodka iyo dhirta kale nacfiga leh. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ku duubayaa sawirka sida idinka muuqata qalabka dadku markuu dhinto lagu aaso, qalabka noocyadiisa kala ka kooban yahay halkaa ka muuqata. Waxaan kaloo sameeyaa dhirtan beera oo dadka siiya. Sanadkii waxaa laga yaaba dhirta aan bixiyo, ama geedmudhood ha noqoto ama dhirta kale nacfiga leh la harsado ha noqoto, ee ilaa 1000 ilaa 1500 inta u dhaxaysa ayaan beeraay oo dadka siiya oo nacfisadaan dadku dhirta oo nooc walba leh. Waxaan kaloo bixiyaa qalabka xabaalaha lagu qodo ama dadku markuu dhinto lagaga shaqeeyo. Qalabkaas waxaa ka mid ah sida halkaa ka muuqata manjarafadaha, madariqyada, jidibka, bahasha weyne garweynta ah, kiliyada meydka lagu maydho, xeerada meydka lagu maydho ayaan halkaa ka muuqata, goolashada faraha la gashado, tooshashka, jidibka, kafanta, haddii la ku bahalaha tooshashka lagu dabeeya, halka alaabta yaryarka idinka muuqata tooshashka lagu dabeeya, iyagana qalabkaasaan bixiyaa. Wax lacagana lagama qaado. Nin reer Buuhoodle oo maqan aan magaciisa aanan rabo inaanan sheegin ayaa kafanta iga caawiya. Wax laala waxa kale anigaa la baxa, Ilaahay dartii baan ula baxaa. Muddo 15 sana ah baan bixinayay qalabka. Dadka wixii raga ee aan awoodi kara markaa anaa maydha, xabaalahana waanu raacaa, Ilaahay dartii baan ula baxaa. Wax laala waxa aan samayna wax dadka wax lacagoo laga qaadaa ma jirto. Kowda habeennimo ama labada habeennimo, waa beriga, barqada, duhurka, fiidka, saacad kasta oo la yimaado heegan baa leeyahay, waa la bixinaya qalabka, waa la bixiyaa. Aniga iyo dadka kale ehelka ila degan gurigaba saasaa alaabta tabarucaadka loo bixiyaa. Hadday jabaan waan afeeyaa, waan daabaa, waan diyaar gareeyaa mar walba iyagoo diyaara. Halkaa qofku ilaa saddex qofday iskumar dhimato qalab u qaybsan waan helaya, saddex qofday iskumar dhimato qalab u qaybsan waan helayaa. Sanadkii hore dadka dhintay ee 2018 357 qof baa dhintay, 357 dhintay. Dhimashada caadiga ah 248 weeyaan. Caruurtu waa 81, caruurtu waa 81. Waayahay, xabadi dishay waa 6, umuraaca dumarka waa 24, nin berkad isku rido xagga dhimirka wuxuga dhinnaa. Totalka guud sanadka 2018 357 weeye. Sanadkii xigay ee 2017 ee shubanbiyoodku jiray tirada guud ee dhimatay waa 508. Dhimashada caadiga 298 weeye. Shubanbiyoodu waa 138. Umuraaca dumar waa 42, xabadi dishay waa 24. Berigaa laba reer baa isku dhaca magaalada Buuhoodle, 24 baa dhintay xabadi dishay. Isdeldelay waa laba nin, irbadi dishay waa laba nin, shil gaari waa laba nin. Tootalka guud sanadka 2017 waa 508. Sanadkii ku xigay oo aan tirada bilaabay 2016 263 weeyaan. Umuraaca dumarka waa 28, caruur waa 80, xabadi dishe 12, shil gaari waa 9, irbaddu waa eber, isdeldelayna waa eber, ma jirto iyana. Dhimashada caadiga ah saddexdaas sano, sanad waa 357, sanadna waa 508, sanadna waa 263. Tootalka saddexdaas sano waa 1128, 1128 weeye. Inta xarunta timi Alkhayr baa la yidhahdaa gurigayga. Sanadka cusub maanta bishu waa 21 January, 12 bay maraysaa dhimashadu. 3 waa caruur, 4 baa caruura, labana waa dil, labana waa umuraac, afarta kalena waa dhimashada caadiga ah.
Dilalka ka dhaca soonaha Buuhoodle ma qorataa?
Dilalka wixii aniga ii yimaada aan qalabka siiyo umaan xisaabiya. Wixii aniga ii yimaada dilalka koonayaasha magaalada ka dhaca way badan yihiin, laakiin waxaan xisaabiyaa inta albaabka iiga soo gasha muddada 3 sanaha. 1128 baa qofbaa gurigayga yimi oo aan qalabka siiyey.